Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu Eebba weyne idmo waxaa ka mid ah kooxda Daacish oo awoodo dheeraad ah ku yeelanaya Soomaaliya, xisbiga Oromada ee OLF oo ku eedeeyay Faano inay dad rayida ku xasuuqeen gobolkaasi Oromiya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo saldhigyo kala wareegay ciidamada ATMIS iyo madaxweynaha Ruushka oo gaaray Kuuriyada Waqooyi. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaaye, kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay xisbiga OLF ee Oromada ayaa si kulul oga hadlay dad lagu laayay gobolkaasi Oromiya. Oromada iyo Amxaarada oo ah qoomiyadaha ugu tirada badan ee dalkaasi Itoobiya, weli waxaa dhex taalla urgun soo jireen ah, kii hadba fursad yar helaana uu aada uga faa'iideysanayo. Doorkani oo loo tirinaya inay taliska Oromo joogto, waxa ay Amxaaradu ka walaacayeen in lagu hayo beegsi qoomiyadooda. Taas beddelkeedana waxa ay jamhadda Amxaaradu ay bilaabeen in magaalooyinka deriska la ah Amxaarada ee dhanka Oromiya ku dhex xasuuqaan qoomiyadaasi Oromada. Haddaba jamhadda Faano oo ka dagaalanta gobolkaasi Amxaarada ayaa la werinayaa inay xasuuqeen dad rayid oo aan waxba galabsan. Xisbiga OLF ee Oromada ayaa bayaan dheer oo ay soo saareen waxa ay ku eedeeyeen jamhadda Faano inay dad rayid oo aan waxba galabsani ku xasuuqeen gobolka isbuucii ugu dambeeyey. Qormo ay cinwaan oga dhigeen "Dembiyada dagaal iyo dembiyada culus ee ay geysanayaan jamhadda Faano iyo madaxda xisbiga Barwaaqo waa mid diiwaanka u galaya loona baahan yahay maalin maalmaha ka mid ah in looga dhigo ciqaab", ayay soo saareen goor sii horreysay OLF. Qoraalka ay soo saartay xisbiga OLF waxa ay ku sheegeen in carada ay dowladdu ka qaaday weerarka jamhadda Ola ay sababtay inay dadka rayidka ku ciil furtaan oo ay ku xasuuqaan gobolka iyagoon u kala soocin. Labada dhinacba dabargooyin ayaa looga wadaa Oromada, ayay dhaheen, waa dhinaca Amxaarada oo ay Faano ka xasuuqayaan iyo weliba dhinaca dowladda oo ay militarigu ka xasuuqayaan dadkaasi rayidka. Tiro ma lahan, ayay dhaheen, dadka lagu laayo gobolada xaduudda ah ee Oromiya, sida bariga Wallaga, waqooyiga Shawa, bariga Shawa, galbeedka gobolkaasi Shawa iyo gobolada gaarka ee Oromadu degan tahay ee Amxaarada. Kama marna Benshangul Gumuska, ayay dhaheen, oo waa lagu beegsadaa Oromada. Gobolka Wallana waxaa ku yaala, ayay leeyihiin, kawaankii dadka Oromada lagu qalanayay oo ay Amxaaradu ku xasuuqayeen. Dhacdo argagax leh oo dhowaan dhacday ayay ku eedeeyeen Amxaaradu inay u geysteen si ka baxsan bini-aadanimada. Qoys dhiganaya fantasiyaha xaflad aroos oo ka dhaceysay meel tuulo ah ayay jamhaddu soo weerareen. Aqaladii ay ku jireen ayay dusha uga khataareen, waxayna u dhexgeliyeen dhowr bambaanooyin oo ay gaanjada ka gooyeen. Dhalinyaradii fududeed ee damacday inay derbiyada ka boodaanna bannaanka ayay ku tooganayeen oo ay halkaasi ku xasuuqeen, taas oo ay ku tilmaameen xisbiga OLF inay bannaanka keenayso mid ka mid ah cadaawadda guunka ah ee ay Amxaaradu u qabaan Oromada. 21 qofood ayaa la warinayaa in halkaasi ay ku geeriyoodeen. Dhaawacu tiro sugan lama xaqiijin, halka kuwa ay sida tooska u tooganayeen lagu qiyaasay ilaa iyo shan ruux oo kasoo badbaaday, inta badanna gidaarada kasoo boodayay. Bayaanka dheer ay soo saareen xisbiga OLF waxa ay ku sheegeen in Oromada qaabo badanba loo go'doominayo loona xasuuqayo. Dhinac dagaal ahli ah ayaa kaga furan, dhanna dagaal qoomi ah ayaa kaga furan. Dhinac abaaro iyo gaajo ayay u le-anayaan, ayay leeyihiin, halka dhinacna cudurro ka dilaacay gobolka ay la ildaran yihiin una le-anayaan dadka. Waana qorshe, ayay dhaheen, loo degay dadka Oromada si looga dabargooyo gobolka. Waxay baaqyo dhaadheer u direen cid kastoo wax ka qabanaysa cabashadooda. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayay cod dheer uga dalbadeen in deg deg arrimahani u baaraan ugana soo warbixiyaan. Sidoo kale safaaradaha reer galbeedka ee fadhigoodu yahay Addis Ababa ayay iyaguna ugu baaqeen inay u dhug yeeshaan xasuuqyadani loo geysanayo dadka rayidka. Beesha caalamka ayay sidoo kale ugu baaqeen inay cambaareeyaan ficiladani ka dhacay gobolkaasi Oromiya. Aada ayay isu soo taraysaa walaaca laga muujinayo xasuuqyada loo geysanayo dadka rayidka ee ka dhaca inta badan gobolkaasi Oromiya. Dhanka kalena ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay si rasmi ah howlgalka ATMIS ogala wareegeen saldhig istiraatiiji ah oo ku yaala aagga Bariire.
Taliska howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa saldhigga deegaanka Bariire ku wareejiyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo qeyb ka ah qorshaha ku aadan ka bixitaanka ciidamada oo hadda ku socda si tartiib tartiib ah. Munaasabad ka dhacday Bariire ayaa waxaa si rasmi ah saldhiggani loogu wareejiyey cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo la wareegay mas-uuliyadda amniga. Si gaar ah waxaa ATMIS saldhigga ugala wareegay sarkaal lagu magacaabo Muxiidiin Axmed oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo munaasabadaasi uga mahadceliyay taliska ciidamada Midowga Afrika ee muddada joogay halkaasi. ATMIS ayaa saldhiggan oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose gacanta ku haysay tan iyo 2019-kii, waxaana ay sheegtay inuu leeyahay muhiimad istiraatiiji ah, maadaama uu yahay goob difaac ah oo qiyaastii 60 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Taliyaha ciidamada Uganda ee ATMIS oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in muddadii ay joogeen halkaasi wax badan ay ka qabteen Bariire, isagoo u rajeeyay ciidamada dowladdu inay gaaraan guulo kale oo waaweyn. Wareejinta saldhigga ciidamada Bariire keliya ma ahan wareejinta hantida maguurtada, balse waxay astaan u tahay horumarka aan si wadajir ah uga sameynay howlgalka aan wadaagno, ayuu yidhi taliyaha ciidamada Uganda ee ATMIS ee wareejiyey saldhiggaasi maanta. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay sii garab istaagi doonaan ciidanka Soomaaliyeed si uu amniga dalka u guuleysto mustaqbalka dhow, maadaama ay ka baxayaan dalka. Waxaan si wada jir ah uga shaqeyn doonaa sidii Soomaaliya ay u heli lahayd, ayuu yidhi, mustaqbal ifaya, kaasoo ku dhisan iskaashi, is-ixtiraam iyo hadafka guud ee ah in la helo nabad waarta, ayuu raaciyey, kaa oo si rasmi ah saldhigga deegaankaasi Bariire u wareejiyay maanta. ATMIS ayaa horey u wareejisay dhowr saldhig oo ku kala yaalay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana haatan ka howlgala ciidamada xoogga dalka. Waxaa la filayaa dabayaaqada sanadkani in ciidamada ATMIS ka baxaan dalka, walow ay jiraan qorshayaal qeybtood lagu hakinayo inta laga buuxinayo. Dhanka ah iyo Puntland haddaan aadnana, waxaa isa soo taraya walaaca laga qabo awoodaha ay kooxda Daacish kusii yeelanayso gobolka, sida ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta dalkaasi Mareykanka oo soo xiganaysa saraakiil Mareykan ah. Oo waxaa sii kordhaya khatarta ay leeyihiin Daacishta Soomaaliya, iyagoo oo tilmaamay in ay hoy u noqonayso hogaamiyaasha caalamiga ee ururkaasi argagixisada. Warkan ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeed caalamiga ahba ay duqeymo ka fuliyeen buuraha ay ku sugan yihiin kooxahaasi ee ku yaala bariga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee magacooda loo soo gaabiya Africom ay horey u sheegeen in mid ka mid a weeraradii dhinaca cirka ee lagu qaaday kooxda lagu bartilmaameysaday ninka ugu sarreeya kooxdaasi garabkooda Soomaaliya, waa Cabdulqaadir Muumine, balse ilaa iyo haatan ma jiraan cid si madax bannaan u xaqiijin karta nolosha iyo geerida hogaamiyaha Daacish ee garabka Soomaaliya. Buuraha ku yaala gobolka bari ee Soomaaliya ee Calmadow iyo Calbari ayaa ah halka saldhigga u ah Daacishta Soomaaliya. Gobolkaas ayaana ah mid uu maamulo dowlad goboleedka Puntland. Xiriiro ay BBC da la sameysay hay-adaha amniga Puntland ayaa waxay u xaqiijiyeen in dhankooda aysan arag khatar sidaasi usii kobceysa oo haatan ka imaan karta ururka Daacish garabkooda Soomaaliya, balse ay og yihiin in ay weli kooxdu ku sugan yihiin qeybo kamida deegaanadooda. Mar wax laga weydiiyey saraakiil ka tirsan sirdoonka Puntland inay dareensan yihiin khatarta laga digayo, ayaa waxa ay BBC da u sheegeen inaysan ogeyn culays amni iyo madax caalami oo ururku leeyihiin oo yimid deegaanada ay ka arrimiyaan. Mar kastaa in ururku yahay khatar amni, ayay xuseen saraakiisha ay xigatay BBC du. Sarkaal horey usoo hogaamiyey sirdoonka Puntland oo isna magaciisa iyo xogtiisaba ay qariyeen ayaa sheegay in awoodda kooxda Daacish ay isa soo taraysay tan iyo sanadii 2018-kii, ayna saldhigteen buuraha Calbari, halkaas oo ay dagaalo adag kula galeen ururka Al-Shabaab ee xulafada la ah Alqaacida. Tan iyo sanadii 2023-kii ayaa waxa uu sheegay sarkaalkani inay socdeen dagaaladaasi, kadibna ay xaqiijiyeen inay heli karaan waa Daacish ee aag amni ah oo si nabdoon ay ku joogi karaan madaxda ururka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay sarkaalkani in khatarta ugu weyn ee Daacishta Soomaaliya ay ahayd dagaallo uga imaan karay dhanka kooxda Al-Shabaab.
Oo ay ka awood roonaadeen, sidaasi daraaddeedna ay haatan ku jiraan xaalad xasiloon oo suuragelin karta in madaxdoodu ay si amni ah ku joogi karaan buuraha bari ee Soomaaliya. Axmed Kaboole oo isna ka faallooday amniga Soomaaliya ayaa waxa uu qabaa in buuraha Puntland ay haatan yihiin halka ugu adag ay heli karaan kooxdu mar walba, iyaga oo kasoo tallaabaya dhinaca badda madaxdoodu Bariga Dhexe kusoo jabtay uga imaan karaan Soomaaliya. Waxa uu yidhi saldhig waxay u yihiin Bariga Africa maadaama ay kusoo jabeen Syria iyo Ciraaq, ayuu Kaboole u sheegay BBC da. Dhanka kalena, sargaal horey usoo hogaamiyey sirdoonka Puntland ayaa sheegay in xogaha sirdoon ee uu hayo ay sheegayaan in tirada ugu badan ee xubnaha kooxdaasi ku sugan Soomaaliya ay yihiin ajaanib. Nimankani Daacish, ayuu yidhi, boqolkiiba in ka badan ama ku dhow 60 waa ajaanib, ma ahan Soomaali, waa kuwa ku sugan buuraha bari ee Puntland. Marar badan ayay dowlad goboleedka Puntland aada isugu dayeen inay ka sifeeyaan buuraha ay uga sugan yihiin deegaanadooda, sida uu sheegay sargaalkaani, balse uma aysan suuragelin. Dagaalo badan bay xitaa la galeen, ayuu yidhi, ciidamada Puntland. Ilaa iyo saddex dagaal baa la galay xilligii Deni, ayuu raaciyey sargaalkaasi hadalkiisa. Kooxda ayaa sidoo kale waxa ay dhaqdhaqaaqyo ka sameysaa koonfurta Soomaaliya, iyadoo marar badan sheegatay qaraxyo iyo dilal ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ururkani ayaa sidoo kale weeraro ay ka geysteen deegaanada gobolka Bari, gaar ahaana caasimadda Boosaaso, waxa ay ku dileen ganacsato badan, saraakiil, halka sargaalku uu sheegay in weeraradaasi kadibna ay dhaqaalo ka aruuriyaan dadka deegaanka, waxaana ay u adeegsadeen, ayuu dhahay, maalgelinta weeraro kaloo ay ka geysteen gudaha Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxweynaha Ruushka ayaa u socdaalay Kuuriyada Waqooyi. Wadamada reer galbeedku oo uu ku jiro Mareykanka ayaa si dhow ula socda booqashada Putin uu ku tegay Kuuriyada Waqooyi oo si buuxda u taageereysa ololaha Ruushka ee ka dhanka Ukraine. Vladimir Putin ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey markii uu maanta gaaray dayuuradaha Pyongyang ee Kuuriyada Waqooyi. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa ku warantay in dadweyne aada u tiro badan ay isugu soo baxeen fagaaraha labaad ee Kim si ay usoo dhaweeyaan madaxweynahan oo 24 sano kadib ka degay magaalada Pyongyang. Putin iyo Kim Jong Un waxa ay u ambabaxeen qasriga Kumsusan oo ay wada hadallo gaargaar ah ku leeyihiin halkaasi. Putin ayaa sheegay in Ruushka uu la dagaalamayo gumaysiga Mareykanka iyo xulafadiisa, halka Kimna uu sheegay in xiriirka Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka uu u gudbayo marxalad cusub iyo isbahaysi laba geesood ah oo ay wada yeeshaan. Waxa uu yidhi hadda xaaladda adduunku waxay noqonaysaa mid cakiran oo si deg dega isu bedeleysa. Xaaladan oo kale waxaan sii xoojin doonaa xiriirka aan la leenahay Ruushka, ayuu yidhi Kim Jong Un. Waxaana uu intaasi ku daray in Kuuriyada Waqooyi ay si buuxda u taageereyso howlgalka gaarka ee Ruushku ka wada Ukraine si uu u ilaaliyo madax banaanidiisa iyo amniga qaran ee dalkiisa. Reer galbeedka ayaa ku eedeeyay Kuuriyada Waqooyi inay Ruushka siiso hub ay u adeegsadaan dagaalka ay ka wada Ukraine, balse Kuuriyada Waqooyi ayaa ganafka ku dhufatay marar badan, meeshana ka saartay inay tahay dacaayado iyo been abuur ay soo dhoodhoobeen reer galbeedka. Ugu dambeyntiina, markab ay Xuuthiyiintu weerartay ayaa lagu soo waramayaa inuu ku degay biyaha Badda Cas. Hay-adda ganacsiga badaha ee Britain ayaa ku dhawaaqday in markab sita calanka Liberia oo ay lahayd shirkad Gariiga uu ku degay Badda Cas, gaar ahaana agagaarka xeebaha Eritrea. Qashin iyo shidaal ka da-aya ayaa lagu arkay goobta markabka lagu arkayay, ayay tiri hay-adda, taas oo muujinaysa inuu markabku degay. Wakaalada wararka ee AP ayaa sheegtay in Xuuthiyiintu aysan weli xaqiijin degitaanka markabka Tatarka, kaas oo 7 maalmood ka hor ay ku weerareen diyaarad daroon ah oo biyaha hoosteeda marta. Badmaaxo u dhashay dalka Philibiin oo ku sugnaa qolka matoorka ee markabka ayaa dhintay kadib markii uu weerar ku dhacay. Saddex badmaaxiin ah ayaa iyaguna sidoo kale ku dhintay weerarka gantaalada ee ay Xuuthiyiinta ku dhufteen markabkaasi. Waase markabkii labaad ee ku dega biyaha Badda Cas kadib markii ay bilaabeen Xuuthiyiintu weerarada ay ku hayaan maraakiibta.
Bishii Maarso ee lasoo dhaafay, markabka Rubymar ee Ingiriiska ah oo siday bacrimin ayaa isagana ku degay biyaha Badda Cas. Xogaga Xuuthiyiinta ee kasoo horjeeda duqeymaha Yuhuuddu ka wada Gaza ayaa in ka badan 50 weerar ku qaaday maraakiib ay sheegeen inay xiriir la leeyihiin Israa'iil, Mareykanka iyo Britain. Kolsii horreysay ayay ahayd markii Washington ay qaaday duqeymo ka dhan ah goobaha ay kooxahani ku sugan yihiin, iyagoo kaashanaya xulafadooda tan iyo bishii Janawari ee sanadkani. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku waramaysa in duqeymo dhanka cirka lala beegsaday ciidamo ka tirsan Britain shalay meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee Xudayda iyo jasiiradda Kamraan. Si kastaba ha ahaatee, duqeymaha Washington iyo London ka geysanayaan gobolka ayaan weli ka baajin dagaalyahanada Xuuthiyiintu inay weeraradooda sii wadaan, iyagoo gacanta ku dhigay oo qabsaday hal markab, labana waa ay dejiyeen ama ay quusiyeen. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kooxda iyo weerarada gantaalada ayaa ku qasbay shirkadaha maraakiibta inay ka tagaan marinka Suez oo ay maraan jidbadeedka dheer ee Koonfur Afrika. Warbixin uu dhowaan soo saaray Machadka Amniga Difaaca Mareykanka ayaa lagu sheegay in tirada maraakiibta xamuulka ah ee mara Badda Cas ay hoos u dhacday 90% tan iyo bishii Diseembar ee sanadii dhammaatay. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiso leh. Nabadgelyo.